Yidhahdaan ka shaqayn gebigiisa maba lihinba. CID baynu leenahay, wax la yidhahdo CID oo loogu talagalay dembiyada maaragtay tuugga iyo dembiyada yaryar ee khafiifka waxaa soo qabqabtaa, laakiin wax la yidhahdo amni qawmi ma lihin. Amni qawmi nimanka cawtiga. Mid kalena waa idiin sheegaya, wadaniisoo kamayna waa la jirin markii la yidhahdo Soomaaliya buu ku xidhan yahay iyo ma maqli jirtay muxuu ahaa odagii qabsaday Ciraaq ee loo jiray Xajaaj bin Yuusuf Baraka loola jiray, markuu inankiisi baa kasii daray moogtay. Waxaa soo socda mucaarado, dad mucaarada oo aan xisbiyada ku abtirsan, weliba xisbiga Kulmiye aan ku abtirsan. Xisbiga Kah waa laga yaabaa inay gacan ku leeyihin, laakiin xisbiga Kulmiye kuma abtirsadaan, oo ina oran doona Hargeysa gudaheeda iyo magaalooyinka ina oran doona waxaanu la soconnaa Jabuuti iyo waxaanu la soconnaa dowlado kale, oo halka ka garaaci doona, inoo iman doono oo in arki doona waqtiyada soo socda. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddana amalkaygu taagan yahay, fartaygu taagan tahay, waxay ku taagan tahay ummado kale ayna wata. Inagu waxaynu gacanta way ka baxeen. Waxaynu leeyihin dadkaasi ama isku buuqbuuqa idinku, waxa way wada arkaan, waxaanu wada foodada way arkaan, ictisaamkan la soo dhaweynaya way arkaan, bilaayadan way arkaan, dekadaha la iska gelayo bila albaabka way arkaan. Laakiin maxay doonayaan iyagu? Inay guudka ka inaga taqdiyad inaga sameeyaan oo ay noqono dal wax noqda. Waayo way og yihiin inaynaan ahayn dowlad dad u diyaara maanta. Xataa dee haddaan ku idhahdo ictiraaf diyaar maynaan ahayn, dad baa ila yaabaya, diyaar ba maynaan ahayn. Oo kuwa dee aad arkaysa xisbiyada qaar ku leeyihiin waxnaba waxayna khuseeya ma. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa hawbiqana reer Somaliland oo ummadaha guudka inaga ilaashanaya. Xarbul wakaala baynu ku jirnaa, inaa guduhun baa la ururaya, la iska ilaashada, laakiin ummado kale inoo shaqeynaya oo weliba awoodo badan leh. Iminka waa adiga arkaya garanugow, dowladda Imaaraadka waxay soo saartay toddoba dal oo ay saacid ay maalgelin ku samaysay. Toddobadaa dal Masar baa ugu horeysa, malaayiin doolar bay ku qarisay. Maqrib baa ku xigta, Suudaan baa ku xigta, Muritaaniyada dulliga ahayd baa ku xigta, inaga ugu dambayna inaga waxay inaga Yaman baa ku xigta. Toddobadaa dal ama sideeddaa dal ay sheegtay, dalka keliya ay ka faa'iiday wax ka soo noqdeen ee ay dhaqaale ka heshay ee ilawaatuu sheegayay ninkii Suldaane waa Somaliland. Waxa kale ma Masar ba wax ka helaysaa, garanugow? Ma Mauritania wax ka helaysaa? Imaaraadka wax kama soo noqonaya, waxba ka soo noqon maya, gaba kama soo noqoto. Masar Suudaan waa watatan baabaaday gebigooduba. Marka dalkan yari waa dal yaroo janno ah oo Ilaahay ifkad ka soo saaray oo istiraatiijiyad iyo waxba haysta, laakiin dadkiisi ay noqdeen dad iyagu hadday yidhaahdo dadka Soomaaliyadana inaga ugu qoomiyad liidana. Caawan waxaanu iminka haddaynu is ogaanay, Xamar dadka jooga ee koonfurta jooga way ku dagaalamayaan dalkooda, iyagoo weliba sidaa balay kale ku weliso meesha ayay ku dagaalamayaan. Puntland adiga arkaya say u siyaasadda u dabarayso iyo say Maraykan usoo codsanayso iyo say ummado kale oo shaqeynaya oo reer Puntland say isu dabarayaan adiga arkaya. Meesha lagu balanbalay ee nasiibka ku socotaa ee raggii ragga ahaana ka dhammaadeen waa Somaliland. Canaanta waa la qaataa. Somaliland waxaad moodaa wixii loo jiray wadaniyada iyo amniga qowmiga inay kasii dhammaanayaan oo dadkuba ay yihiin dad balan balo oo baaba'ay. Waa kuwa mandiga dee mandiga le ee mandi marfurayna, xisaabtiina waa weyneyd ee hilib isku daba hilib yaroo mandi iyo Yamanta samayso oo adduunka meel bay ka samayso ayay daba cararayaan. Nimi marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay adar waxba ha dalka noo dhisine, ictiraafkaasu saa noo sii badi bes. Asalaamu calaykum.
Qaar rijaalow, taas inagu ma lihin. Taas anigu ayaantan ku lahaa dowladdu waxay ka dhisan tahay arrimaha dibadda. Taa dad baa ina wata, dantoodaana inaga wataan, ictiraafna waa layna siinaya, dowlado badan baa ina siinaya, waa layna ictiraafaya. Sababtu waxa weeye dan baa ina soo gashay. Laakiin dowladdan maanta jirta, dad badan baa igu maagaya markaan lahaa arrimaha dibadda mooye inta kale waa bakti ay lahaayeen, arrimaha dibadduna waa bakti. War arrimaha dibadda inagu ma wadano, shaqana kuma lihin. Madaxweynahan maalintuu dhoofaya waa loo sheegaa, dhoof baa la dhahdaa, halkaa tag. Dad baa wata, dowlado waaweyn baa wata. Waa exactly siduu ninkaas ku sheegay, xarbil wakaala ayaynu ku jirnaa. Innagu cid baynu wakiil ka noqonanaa, dad kalaa dagaalamaya. Soomaaliyana cid kale wakiil ka tahay. Labadaa cid cidda adkaata ayuunbaa qaadanaysa. Marka laakiin dowladdan inay wax soo wado qofka una ka sugin. Qof kastaba cadhuftaada
Ciddii inagu kala adkaata labadaa dalalka inagu loolamaya, ciddii adkaata unbaa wallahi waa tabtaa.
We were okay. Where we weren't okay was we didn't initially have
War dee muudgal qofkanow, ku soco, ku soco, waa saad sheegtay een garan nuglow inaadeer.
Waa dhamaysta, waa dhamaysta, ku socda.
Mee ku soco, eeda dhammayso.
De waa intaasoo ninkaas, wallahi ninkaas Suudaaniga maanta hadlayay ee profesorka, yacni siduu uga sheekaynayo haddii aad dhegaysataan waxaad is odhansan, yani xataa wuxuu sheegayaa inay Kenya inaga soo horjeedo, dekedda Berbere ay ka soo horjeedo, ay hoos u dhacayso haddii dekedda Berbere maaragtay ay xoog noqoto. Iminka dekedda Berbere waxay qaadaa buu yidhi 500, laakiin waxaa la doonaya ilaa 2 million hadday qaado. Ta Masarna way xidhmaysaa, ta Jabuutina way xidhmaysaa, ta Baashina way xidhmaysaa buu yidhi, ee Kenya ee Mombaasa ku taalla. Wuxuu ku leeyahay 700,000, 700 oo milyan bay khasaaraysaa Kenya. Jabuutina waxay khasaaraysaa 135 milyan ayay khasaaraysaa. Wuxuu yidhi 1.3, maya, wuxuu yidhi Jabuuti waxay khasaaraysaa 1.3 billion bay khasaaraysaa. Marka wuxuu yidhi Somaliland dowlado badan baa ka soo horjeeda, laakiin dekedda Berbere goor ay noqotaba, wuxuu yidhi waxay noqonaysaa dekedda hogaamisa Geeska Afrika amba Afrikaba. Wuxuu yidhi ictiraafka Israa'iilna maaha buu yidhi ictiraaf Israa'iil ictiraaftay, waa Maraykanka ictiraafay. Soomaaliya iyo Somalilandna gacan way saarayaan, waxaana isku saarayaan wakaalad bay ku dagaalamayaan. Soomaaliya dowladaha adeegsanaya uu ka mid yahay China, uu ka mid yahay Turkigu, uu ka mid tahay Masar. Masar way baaba'aysaa Somaliland hadday wax noqoto. Halkan ay Jabuuti ka qaylisa buu yidhi, dowladda qura ee baaba'aysa ee Kanaal Suweys xidhmayo ee laga guurayo waa Masar buu yidhi. Marka Masar dib u fadhiisanaysa.
Inoogu Falanqeeyo inoogu soo diray, haye.
Wuxuu yidhi cidyahay Masar ku dagaalamaysaa, gacan bay ka geysanaysaa buu yidhi. Soomaaliya ciidamay geysay, Eritrea ciidamay geysay, Jabuutina ciidamay geysay, way dagaalamaysaa. Maraykankuna wuxuu yidhi ma sii daynaya, waa dagaalamaya. Marka Somaliland waa la ictiraafayaa, dekeddana waxay noqonaysaa deked weyn. Dekedda ilaa Israa'iil ilaa Somaliland way isku xidhmaysaa, Indiya innaga inala socota, waxaasoo dhan buu sheegayaa.
Marka yani isagu markuu sidaa u falanqaynayo aragtidiisa yaa winner buu yidhi isagu markaa yaa winner noqon kara buu yidhi.
aynu sugno Muu sheegin, muu prediction muu samayn, laakiin wuxuu yidhi dagaal bilwakaalaa dhacaya. Dagaal bilwakaalna waxa weeye marka adigu aad dagaalamayso, laakiin cidda dagaalamaysa runta ay dowlad kala tahay. Maraykanku halkan wuu ku dagaalamaya.
Laakiin Garanugu halkaa miyaanu ku darin marba ciddii gacanta ku haysa Berbera iyo halkaas?
Ay ha cidda bidii Berbera ku haysun baad guulaysanaysa buu yidhi. Markaas aniga waxaan isku leeyahay arrimaha dibadda waxbaa ka walwalinaya, gudaheenna aynu qasanno ee arrimaha dibadda iska daaya. Waa ka baxay, waa idin salaam.
Waaye ma laga yaabaa eeg halkaa marka ay sidaa tahay ila arrimaheena gudaha laftigooda inaad istaraaji garaysaa lagaa rabaa oo adigu darayf garayso oo aad adiga laftigaagu, maadaama arrimaha dibadda lagala shaqaynayo, arrimaha gudaha adiga laftigaagu waa inaad dee storon ka dhigtaa oo aad maaragtay dee wax kasta, caqabadaha kasta ee kaa hor imanaya aad qof ka feejig noqotaa, awoodi meel kasta ay ku dhigtaba, ama siyaasad ha ahaato ama dagaal kale oo kalaba ha ahaatee. Marka ma u malaynaysaan arrimaha gudaheena dowladdeenu inay ku filantahay inagu korka ka goosanayno?
Anigu erey baan ka geysanayaa: maya, kuma filin, mana naqaan, mana lihin cilmigeedii, ma lihin, maya. Aniga waxaan qabaa inaynu dad experience doonano. Ma lihin runtii, xisbigii doonaha ka yimaada ma lihin strategy. Maaha wasiirka halkan soo istaaga maaha, laakiin waxa weeye dadka behindka ka ciyaaraya istiraatiijiyadda 10-ka sano, 20-ka sano ee soo socda dejinaya, waddanku wuxuu u baahan yahay, magaalo kasta waxay u baahan tahay eegaya, ma lihin. Marka waxaynu u baahan nahay Adduunku waa la karaystaa.
Eeg, waa laba. Waxaan sheegayaa waxna waa Waa xagga amnigan ka hadlaya, anuu xagga mashaariicaa ka hadliba maayo.
Maca amniga ma lihin. Ma lihin, because innagii islama soconno. Innagii waxaynu ku jirnaa wax qabso. Wasiirkeenna wuxuu ku jiraa wax qabso, laakiin wax qabo marka ay timaado ayuu waddanku, laakiin wax qabso ku jiraa.
Yacni wasiirku Yacni kuma jirto xaaladda maanta taagan ee dalkaagu ku jiro, yacnihii la baxso nin adigu wax cun mooyaane, laakiin la baxso kuma jirto dadka inoo shaqaynaya weeye macnuhu.
Dadka kalena hadalka waa siinaya.
Laakiin qof kasta waxaa ku jirta adigu maxaad cuntaa iyo halkaad joogto.
Iminka dalalkan iminka aynu leenahay la yaabsannahay, matalan Carabahoo kale, sida Imaaraadkoo kale, imagu garanagu ogyahay oo kusoo waaba ku dhashaan filaya inuu kusoo koray. Eeg, dalalkan oo dhan aad la yaabsan tahay, hamoodin in iyagu ay wax wadaan.
Dad kale wax u wada Ingiriis.
I know.
Iminka la taliyaha ugu waaweyn waxa weeye dalka Imaaraadka, midna waa Australia, ninka Imaaraadka iyaga laftoodaasi, Dubayna waa Ingiriis. Marka inagu waxaynu u baahannahay madaxweynahan halkan fadhiya inuu yeesho la taliyaal dalka.
Inuu Bal halkaa inaga laftigeenu intaa madaxweynahena waynu la yaabana, maadaama loolanka intaa la eg aynu ku jiro, isaguna intaa qarsoodi ku baxayo, maba laga yaabaa dee inuu dad aynan ogeyn oo la taliyayaala u leeyahay. Midda kale, nabadan intaa la fool eryayo ee la debebesaya, ma u malaynaysaan wax saxa inay tahay oo isaga laftigiisu dee uu ku dagaalamayo, yacnihii dagaal ilaali, yacni xabadda un yay qarxin, eeg xitaa intay oo marka oo taas laftigeedu siyaasad bal taa laftigeedu intaa lacagahan la fool eryayo ee marba meel la bustaynayo dadkan la kala, taas laftigeedu bal saa u yeedh, bal halkaasaa waragta.
Maasha Allah, ee nabadu fooleraya waa tii isagaaba haya magaca hayaa. Anigu maanaa nabadu
Haya, ma idan waxaan yar haddaan doono siyaasadaha
nabadu foolerayaba anigu ma aragay isagoo laba reer oo marba meel isku haysta, qaarna ha odhanayo, qaarna maya odhanayo, halkaana uu isku dhac fara badan ka imanayo un baan arkay. Anigu ma nabada la fooleraya ma gabadhan yar ee halkan ka niikinaysa baad sheegaysaa ee hudheelka la geliyey ee five starka, mise cid kale, nabad kalea jirto oo aad aragtay?
Maya. Eg, iimaanay, waxaa jirtaa waxaynu arkaynay oo qoonsanaynay in Sanaag wax la dhigdhigayay, haddana aan qoladaas nabad ka saxa.
Taasi sax bay ahayd, taasi sax bay ahayd.
Bal hadda ii kaadi, wax meelo badan baan wax kaga bidhaaminaya. Eg, in Sanaag gogol la dhigayay, isagu eg wuu rabaa nabad, laakiin dadka iyadoo aan ka soo go'in in lacag un lagu khayaysiinayo dad aan nabad rabin, galbeedka oo kale waad aragtay intaasoo.
Lacagtaasi markaa nabad ma keenaysaa bay kula tahay adigu?
Maya, waqti ku gaadh. Eg, yacni eg, waxaa jirtaa wax lahado hoosaaso. Eg iimaanay, wax jirta hoosaaso oo marka aad maaragtay dee haddii la doono aad inta aad waqtigaaga gaadhayso aad dee intii xabaddu qarxi lahayd aad hoosaaso iyo dee maaragtay aad iyadoo maadaama aan dadku nabadba u diyaaraynin, nabadba rabin, laakiin in xabadi qaraxda uun aad ilaaliso, taas laftigeedu ma u malaynaysaan yacnihi istaraatijiyadu ciyaaraya ay tahay ama siyaasadu ciyaarayo? Ma idinla tahay?
Maasha Allah, anigu waxaan isleeyahay fikirkayga
Ilaa dhinac walba waxbaynu ka eegaynaa.
Anigu fikirkayga waxaan isleeyahay
Baaba laygu qoslayba.
Horta maxagaa Ceerigaabo, maxagaa Ceerigaabo iyo inuu ku dadaalay madaxweynuhu nabadeedu inay xidhanto. Xaggaa Ceerigaabona run markaynu ka wada hadlayno, ciddaa nabadda loogu baaqay reer Warsangeli la yidhaahda buu ahaa. Warsangelina markii horeba meesha kama dagaalamina, waxa weeyaan ciido kalea meesha ku dagaalamay iyo dee dad kale oo maamulo sheegtay. Markaa qolyihii kale maamulka sheegtay, madaxweynuhu hal reer oo Laascaanood gudaheeda dego oo keliya buu nabadana ugu baaqo, oo yidhi dalka waa la ictiraafayaa ee reer hebelow ha ka hadhina. Bal hadda eeg, dagaalkuna wuxuu ka socday ilaa iyo meeshaad ogtahay ee Qorilugud iyo ilaa iyo maxaa dhahdaa Sanaag oo dhan weysaystay. De waa Qorilugud gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay, ilaa Togdheer, ilaa Sool iyo ilaa Sanaag dagaalkuna weysaystay oo adigii ogaaya dee labada sano lagu dagaalamay. Marka waxa weeyaan dee haddii runtii nabad laga shaqaynayo oo la doonayo nabad waarta, madaxweynuhu waxa weeye de waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Meel walba goocadna wuu u qaadan lahaa, dadkana nabad uunbuu ugu wada baaqi lahaa, xataa dambe bas haba wado. Haa, sax waa sax oo dee adduunyaduba waa iska diblomaasiyad. Markastana dee dadkaaga mid kaa soo horjeeda iyo mid ku raacsanba kolleyba adigu inaad suluxa ka shaqayso way wanaagsantahay, maadaamaaba tahay dee maaragtay dee hogaankoodii adiga dee lagu doortay. Laakiin weli maynaan arag madaxweynaheenu isagoo leh waxa weeyaan gobolada dagaaladu ka socdaan ee aana mar dagaaladu ka qalalina, waxa weeyaan dee dadka wada dega nabad baan ugu baaqayaana maynaan arag. Markaana waxaan isleeyahay dee gabadh yaroo meel ordaysa iyo nin marba 5,000 oo lacag loo dhiibayo iyo waxaasoo dhani, anu waxaan isleeyahay waa iska uun wax aan maaragtay aan raandhiis sii lahayn. Waayo waxa weeyaan haddii imanka dee qofka mas-uulka ah aan mas-uulkaa laga mara, markaad doonayso inaad nabad ka shaqayso, nabaddu siday doontaba ha ku timaado, iyagu say doonaanba ha ku ogolaadaan dee qolyaha kaasoo horjeeda, laakiin madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto ee madaxa dee nabadda laga baadi doona. Laakiin dee dad yaryar oo iska danaysta oo meelaha iska marmaraya marba ayaa maxaa dhahday la odhanaya waa kanoo waa lasoo galaya, waa lasoo goostay. Anu waxaa uma arko inay nabad la raadinayo, waa iska sheekooyin kale oo aaban isidhi malaa gudahaaba qolyaha gudaha laftoodaaba maaragtay isku dhafoor taabanaya. Waxaan is odhan lahaa Nabaddu gogol ballaaran baa la dhigi lahaa.
Laakiin Iimaanay, qaar kale
Nimankadan lafteeda intaasoo jeer baa lagu baaqay ee nabad ku baaqeen qolyaha Sooldiga, kuwan weliba xagga Buuhood la degaa waa iska soolne.
Laa xawla Walaa quwata illaa billah.
Intaasoo jeer bay yidhaahdeen war nabad, nabad, nabad sheegeeno. Dee waxa weeyaan iminka u dambeysay maxaabiistii niman baa ka hadlay wadaadaahoo yidhi maxaabiista xaggan iyo xagganba in lasii dayan doona. Weli xukuumaddeenu meelay kaga jawaabtay maynaan arag. Balba dadkeenu meelahan unbaabayba ka yidhaahdaanba waxa weeyaan ma waxaa la doonayaa in laba gobol loo wada hadlo? Haddii laba maaragta loo wada hadlayo maamul suuro geli mayso. War anu waxaan odhan lahaa dadka halkaa ku xidhxidhan ee raggaa dee dalka u xidhxidhan wax allaale iyo wixii maaragtay ay dadkaasi dee doonayaan kuwoodan in loogu sii daayo, innagana kuweena laynoogu soo daayo. Dalkan wuu iska jiri doonaaye ha loo maro oo yaan lagu tacadiyin dadkaa xidhxidhan ee dee dadkoodii tebiyaan. Marka in adeer anigu ma garanayo wallaahi nabadda aad sheegayso, maasha Allah. Xaggan galbeedkana maalin walba waxbaa ka socdo oo waxaabad moodaa un inay iyagu xusbiyadu iyagu tartan ku jiraan oo isdhafoortaabasho iyo qaar saa kale. Waan arkaya Kulmiyaa kasoo horjeestay in halkaa nabad laga dhaliyo. Eeg, markaad aragti iminka dhiibata ee aad tidhaahdo sidaasay malaa ku wanaagsan tahay, dee aragtiyo waa wax furan oo waxa weeyaan mid uun baana sax noqon doonta maaragtay. Aragtiyo badan marka laysu keeno, dee ta saxda ah uunbaa laysku raaci doonaa, la qaadan doonaa. Laakiin aragtiyaha dee qofba sibay ula ekoonaanaysaa, ila bini aadan baynu noo, bashar baynu nahay, qof walibana si gaar wuxuu arkaya. Marka waxaan fiicnaan lahayd in aan markiiba lala soo haadin iyadoo dee laga hadlayo dana xusbi oo laisleeyahay shacabka kala jiita. Anugu iminka meeshan tartan uun baan arkay inuu ka jiro tartan iyo maaragtay in lagu tartamayo xusbiyada iyo xusbiba xusbi isleeyahay ka jiido. Weliba dee xukuumadda, xisbiga xukuumaddu uu iminka u badan yahay inuu doonayo inuu, maxaan idhahdaa, xisbiyadan kale shacabka kasoo jiito oo uu meel walba ciddee xoogay lacaga ila wadankiibuu haystaaye intuu dee maaragtay u laabo odhanayo dee xil baanu ku siinaynaa iyo waa kan, waa kan oo dee kaalayo. Waxaasina may jiri jirin oo ilaa dowladihii hooseed ogtahay oo halkay marayaan xaaladuusu. Wadankana gebigeeduba imikuu doorasho ka soo baxay oo dee waxa weeye doorashadiisii kalena maba dhowa. Maanta xilligii olole xitaa la bilaabi lahaa maaha. Marka inaad eray waxaanaad adigu aragtay kulley anigu garan maayo, bal ku soco, maasha Allaaye. Anigu waxaan u arkaa ina dalkii la qasayabe, in la qasayaan u arkaa anigu.
Maya, anigu waxba maan arage.
Istaagiyo labadiina Dhexdiina anigu taad sheegayso
Ku soco, ku socon, waaban tukanayaa.
Aniga taa ay sheegayso Iimaan iyo taa ay sheegayso maasha Allah, labadoodaba waxaan u arkaa iminka tay sheegaysa maasha Allah waa run. Madaxweynu dowladdu, madaxweynaha odhan maayo, dowladdu waxay raadsaa solution iminka ah laakiin aan sii shaqaynahayn. Waxay raadsaa maanta dabkan taagan demi, laakiin waa la deminayaa, laakiin dhuxushiyo weli sidii u nool ayaa laga tegayaa. Dowladda anigu waxaan ka jeclaanahay inay raadiso tan dadka dambabaska iyo colaadda bal hoos yaro dhigiyo waa sax, laakiin inay raadiso long solution. Dowladdu inay try garayso inay enforce garayso sharciga, that's a long solution. Waxa qura ee long solution noqonaya waxa weeye sharcigu meeshu
Ma laga yaabaa eeg hadda anigu eeg waxaan israahdaa marka aynu wax rogrogayno, innagu waxbaynu rogrogaynaa. Laakiin bal eeg waxaynu rogrogayno marba dhinac baa layska taagaa. Long solution waxaa jira wax markaa maxaa la yidhi, hunqaac meelaa doonaysa kuguma sinto, wax saasoo kale abaa Soomaalida kuma amaadaa. Long solutionka waxyaabo badan baa kuu diidayo kaasoo horjeeda. Sababtu tahay waxaa yacnihii in nabaddu waarta diidaya dowladnimadaada aad rabtaa diidaysaba totally. Dagaalkan lagugula jiro waa mid dowladnimadaada lagagala dagaalamayo. Eeg hadda markaa halkaa laftigeeda markaa wax ka eegtaan, bal horta intan maanta iska soo afjaro oo maanta dabana bal hala eego, bal yacnihii kumeel gaadh oo kale, kumeel gaadh. Eeg hadda ma laga yaabaa inay saasoo kale xaaladdu tahay?
Ma ku habboon tahay?
Ma eeda waa sax
Duruuftan kuu saamaxayn, duruufta markaa taagan yaan kuu saamaxayn inaad gaadho heshiiskii saxda ahaa inaad gaadho. Duruufta markaa taagan baan kuu saamaxayn iyo waxaa kugu xeeran. Accept.
Aniga se u saamaxasan kuu sheegaya sida kugu saamaxayso dabkii eeg xiisadii imka tan waxaan ka soo qaadana ta Ceerigaabo.
Xiisadii markaa taagneed ma demise? Haa, haddaba xiisadii way dantay. Haddaba sharciga ilaan iminka nabad buu ka soo sameeyey madaxweynaha Ceerigaabo, weliba Warsangeliga iyo dadka halkaa kale degaa. Enforce garee, ciidan gee, sharciga ku dabar. Marka waxaa dhacaysa meeshii adigoo awood ku leh hoosta ciduna kaaga kici mayso, laakiin intaad damiso oo laba oday oo solaadiina isu keento oo dadkii aad tidhaahdo walaalaad tihiin ka kaalay, dee hadhowto qofkii markii horeba dhibaatadan samaynaya wuu joogaa, cadowgii aad ka baqaysana wuu joogaa. Adiga haddii xiisadii kaa duntay dee enforcement
Marka maxaa tiri enforce garee, yacni dagaal qaad baad ka wadaa miyaa adigu markaa?
Maya, daga nabad baabaad ka soo samaysay.
Maya, si aanay u soo noqon buu ku leeyahay, si aanay u soo noqon tii shalay dhacday.
Si aanay u soo noqon.
Waa tan lahaa aan markii hore ka hadlayaan lahaa Nabadgelyadu in ku filan lagama shaqaynayo, in ku filan.
Dowlad ka samee meeshii.
Halkaa ma ka yara qaataa bal?
Anigu waa markaan caawan oo habeenkan dowladda noqon jiray, anigu caawa dhinaca dowladdan ka soo jeeda. Anigu habeenba wax baan qaataa, sababtoo caawo kale dowladdan, yani anigu caawo kale dowladdii baana idinka difaacaya, idinkuna waxay idin noqdaa difaacaysaa. War qolku bal wuu gargariiraya, gargaraaca qolku wuu gargariiraya. Anigu koley siduu iila muuqdo booj idinka idin tusaya. Anigu waxaan isleeyahay adaa qaadanaya. Anigu waxaan isleeyahay xaaladda maanta taagan baan inoo saamaxaynin in yacnihii xal waara la qaato mar kasta. Sababtu tahay dagaalka kuwa iminka dadka qaar baa lahaa Puntland oo kale maxaynu ka faa'iideynaa? Anigu waxaan qabaa Puntland waxaynu ka faa'iidnaa in dabkii Ceerigaabo ku baktiyey. Puntland laftigeedu dan bay lahayd oo iyada dab baa ku shidna, iyada dab baa ku shidan, ilaa iyo hadda dab baa ku shidan. Adiga laftigaagana dab baa kugu shidnaa. Dabkii kugu shidna haddaad baris kaga baktiyso Puntland oo iyadana danteedu ku jirto, eeg iyana maalinta aad isu soo iyaduna danteeda gaadho, aadna danteeda gaadho, wax kasta kala mutaysta. Siyaasaddu totally mabale xal waaraba. Anu waxaan qabaa siyaasaddu xal waaraba maba laha, laakiin waxay leedahay kumeel gaadh. Siyaasaddu waaba kumeel gaadh asliyan. Bal markaa qaado.
Ku mahadsan tihiin, meelo aad u cajiiban waad taataabateen. Waxaan malanaya qodobkan ugu dambeeya de waa nabadgelyada. Horto nabaddu mar hadday colaadi dhacdo oo waad ogtihiin waddanku xaalad xun buu galay, aad u xun buu galay. Waxa la damcay in la haloombeeyo. Anigu kelmad kale oo adeegsada garan maayo, haloombeys baan u malaynayaa inay ahayd. Marka wax la kala boobayo waad ogeydeen. Galbeed dab baa laynagaga soo shiday, xagga kilalka dab baa laynaga Halaanbays haa.
Waa halaanbays bay halaanbays.
Waxaa lagu talagalay in maalmo yar waddanka gebigiisaba dab lagu kiciyo oo la waayo ayaa lagu talagalay, laakiin Ilaahay xaggii bay ka noqon weyday. Waad ogeydeen, galbeeddaa dab laynagaga shiday, xaggan Etoobiya dab laynagaga soo shiday, Ceerigaabaa dab laynagaga soo shiday, Laascaanood dab laynagaga soo shiday. Wax la degay bay ahayd. Waxyaabihii ugu badnayd ee
Booramaa sigatay xeerkii Ciisuhu uunbay ahayd filinkani.
De haa.
Booramaa sigatay.
Arrintii
Xeerkan Ciisaha laftigiisu inaadeer xeer muu ahayn dee, xeer ujeedaa
Ma ahayn, ma ahayn, ujeedda ay ahayd dee waa lagu Kugabashay ahayd, maga wejiyaa loo samaynayay.
Dagaal buu ahaa, dagaal buu ahaa la rabo.
Midba weji lagu soo galaba. Waxay ahayd de waxaynaan hore u arag bay ahaayeen oo 30-kaa sanadii Somaliland jirtay waxyaaba aan la samaynin ama laysku dilin ama laysku qabsanin ayaa la bilaabay, oo dad baa waxbaa lagu kaarar baa layna dhex marsaday kala duwan oo isku hal ujeedda leh. Halka ujeeddo lahana waxay ahayd in Somaliland la burburiyo. Intaasumay ahayd. Ninkii caqligiina waa garanayay. Waxyaabaha xilliyo badan oo iminka ina soo maray shalay iyo maantu dee isku mid maaha. Waxyaaba badan oo ina soo maray ayaa iminka isbedelay. Waxaan aaminsanahay tallaabooyinkii ay dowladdu wax ku baktiisay markii ugu horreysay wada dhigjoojin inay ahaayeen, loona baahnaa ayaan aaminsanahay, oo aan si kale oo looga bixi karaa aysan jirin. Markaa Ceeri Gaabo waad ogeydeen shalayto way adkayd in la yidhaahdo halisoo noqdo, hala nabdo. Way adkayd, innagana way nagu adkayd, iyagana way ku adkayd. Innaga way nagu adkaydoo nin qori sitay inaad dadkii oo kacsan aad ku soo dhex dayso oo aad aamintaa waa adkayd. Iyagana dee way dagaalansanaayo, dad gadoodsan bay ahaayeen oo inay dadkii isdilayaan ku soo noqdaan oo u yimaadaan way adkayd. Maantana waa la heshiiyey oo waa la yimiyo, waa lasoo wada degay. Laascaanood Shalay in laga dhex yidhaahdo nabad baa la rabaa way adkay. Maxaabiista in laga wada hadlo ilaa iminkadana afka laga dhowraya aad arkaysaa. Waa maxay waxaasi? Way bislaan doontaa, way iman doontaa. Shalayto ama tiktoker ha ahaado, youtuber ha ahaado, weriye ha ahaado, qof waxgarad ha ahaado, qof ka hadli karayayo area bariga Laascaanood ka odhan karayay nabad baanu rabnaa ama nabad aynu qaadanno ama maxaa la yidhaahdaa waa laysku noqon karaa, qof odhan karayay oo soo hadal qaadi karayay ma jiro. Marka maxaa dareemaysaa? Soodhaa kacsanaa. Soodhii markaa tartiib tartiib buu usii degayaa. Xilliyada qaarkood markaa waxaa loo baahan yahay nabadgelyada wixii saacaddaa imika aad nabadgelyo ku helaysid inaad samaysid. Laakiin maxaa meesha taalla? Dee hal meel marka nabad gaadhaba inaad wax ku qaadato shalay wixii dhacay oo aan dayac dambe iman oo aan jaanis dambe lagaa helin. Ilan cadowgu maanta markuu mid kugu dayo ee ay ku marto ama ay ku mari weydo, berito jaanis kale kula eeganaya. Dee haddii xilli kasta jaanis in lagaa helaayo ay fududaato, waa dhibaatada adduunka. Marka laba arrin oo labada markii horreysay ka hadlayay ah ayaad moodaa dowladdu heerkii loogu talagalay inaanay ku soconin. Tan arrimaha dibadda, war adoo iska fadhiya wax ku imanaya ma jiraan. Furaya meel yare hadday kuu furanto, dee waxa loo baahan yahay inaad tidhaahdo imise fure oo kalen heli karaa ama saan ku heli karaa. Laakiin haddaad iska fadhiisato wax badan baa ku seegaya. Marka xagga dibaddana waxaan anigu aaminsanahay xawligii la rabay inay ku socoto dee way inoo muuqataayoo kuma socoto. Ilaahay unbaa ummaddaa kale inoo diraye, laakiin dadaal fara badan oo aynu aragno oo dowladdeennu ay samaynayso dee ma aragno, oo isma qariyo dadaalku. Weligood dee diblomaasiyaddan wax ku wadnaa ha yidhaahdaane, dee isma qariso. Raadkii yaraa ee maalintii dhaqaaqay wax kaloo kusoo dartamay ma hayno, dhaqaaqaqyo fara badanna ma aragno. Ta labaad, arrinta nabadgelyada si wacan bay u wadaan, laakiin in ku filan ma tahay mise maaha? Anigu waxaan aaminsanahay inaanay ahayn. Diyaargarow, wax kastoo kugu yimaadana inaad ka diyaargaroobaad u baahan tahay. Waddanku meel khatar baynu ku naallaa, xasaasi buu noqday. Inaad u diyaargarowdo, inaad marmarka qaarkood awoodna isticmaali kartid, diblomaasiyadna wax ku dhamayn kartid, labadaba inaad ku tala gashaa loo baahan yahay. Shalay Puntland dhexdeedii baa laga kalluumaystay. In badan waxay isku dayeen inay arrimaha dhexdooda ah ay xaliyaan. Waxay ka baaqan waayeen inay hal mar awood isticmaalaan. Way ka baaqan waayeen, xalkoodaana ku jiray. Puntland dambena lama arkeen haddaanay saas samayn lahayn, ma la arkeen. Adigana taa iyo kuwa lamida baa kugu socda. Maxaa markaa u baahan tahay? War inaad tabaabulshana yeelato oo awooddaada nabadgelyadana aad dhisto oo xoog wax uga qabato. Tii diblomaasiyaddana inaad wadid baa loo baahan yahay. Midaad maanta colaad dhici lahayd kaga baaqatid iyo mid aad mid waarta aad ku keeni kartid, labadaba aad wadid. Marka anigu waa labadii aan markii hore taagnaa ayaan leeyahay, labadaba in ku filan kuma socoto xukuumaddu, ee kor ha u qaado oo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha labadaaba ha kordhisa, iyo arrimaha dhaqaalaha, saddexdaaba aad bay gaabis uga tahay. Dee waan idinka baxay, ku socda haddaan idinku raagayna raalli ahaada.
Ma qaataa?
Ha, dhowr sanay hadal walaal, anigu waama soo tukanaya, wareejista idinkuyo hadla.
Haa, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Horta dowladdu ma inay moogta dee niyadeeda horta dee Allahu aclam, laakiin sida ay wax u qabatay ee ay wax u waday way wanaagsanayd, laakiin waxyaabaha ka khaldamay waxa markii waxyaabaha ay samaysay sida nabadayntoo kale, Ceergaabo xaggaa haddaanay iyadu maaragtay aanay la soo saxeexanin heshiis Puntland, Ceergaabo waxaa la rabay in xaggaa laynaga soo galo, because Xasan Sheikh kaleer message buu wuxuu ku yiri Laascaanooday Sanaag la kaalaya, Ceergaabo la kaalaya. Conditionku ku xidhay kaasay ahayd, waatay dagaalka soo qaadeen. Haddaan Somaliland aanay la heshiin Puntland, xaggaasaa laynaga soo geli lahaa. Ceergaabana waa layna yacnii haddaanay maaragtay dee kolley dhibaato weyn wey inoo geysan lahaayeen, laakiin meesha laynoo soo mari waaye waxay ahayd Puntland.
Ta kale ee aan anigu ku bogaadiyo dowladdana waxay ahayd hubkidhigistii maaragtay jabhadihii madaniga ahaa, ciidamadii madaniga ahaa hubka dhigiskoodii way ku fiicnayd, laakiin waxay ku khaldantay inaanay samayn istaraatiiji kale oo ah maadaama dadkii hubkii ka dhigtay inay dowladdu damaanad qaado deegaanada ay dadkaasu degan yihiin ee furunta ku furan tahay. Waxyaabaha badan oo ay samaysay way samaysaa, laakiin raandhiisan ma yeeshaan. Yacni shaqada ay qabataa maaha wax quality fiican haysta oo maaragtay sii socon kartaa. Sida hadda nabadda oo kale, nabadda way samaysaa, laakiin maaragtay may samayso longer term plan ah oo wax badan in badan sii jirayo oo yacni rukumada waasano aasaas iyo basic leh. Tan Puntland ay la heshiisay, sida runtiia hadday Puntland la heshiiso oo Jubbaland la heshiiso oo ay isbaahaysi timaado, anigu I believe in ay wax badan yacni bedeli karaan, oo hadday intoodaasoo maaragtay codkoodu midaysan yahay inay maaragtay dowladda fiila Soomaalba ay iyagu maaragtay bedeli karaan oo ay inta de la dhegeysan karo oo meeshaba laga qaadi karo oo Xasanba laga qaadi karo taytalku haysto iyo madaxweynenimadaba, maada ay wax badan oo xitaa lagu celin karo meel ku gaadhkii lagu celin karo dowladda dhanba intay iyagu isbahaystaan, because dowladdii meel keliya iyo dee jinax keliya ama maaragtay garab keliya kama talin karto, maadaama ay dadkii oo dhamiya kasoo horjeesteen. Marka taas waa si fiican isbahaysigaasu. Dowladdu wax ma qabataa? Way qabataa, laakiin waxyaabaha ay khalado ayaa badan, waxyaabo badan oo meelihii laga
Oo dhowr sano innaga maxaa markaa Jubbaland iyo inaga galay maamul goboleedada? Ila inagu dal Somaliland la yidhahdaynu nahay.
Waxa inaga galay, waxaad xusuusataa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu dowladda dhisanayay dad badan oo aan ogolayn ayuu xulufo la yeeshay oo uu nabadda la saxiixday. Marka iyaga oo goboladaasa inaguna aynu dowlad nahay, haddii aynu nabadgeliyo kala wada saxeexano inaynu maaragtay nabad ku wada noolaano.
Dee ma Innaga ma dagaal baa inaga dhexeeya Jubbaland Puntland? Waa run oo dee waxabaynu isku haysanaa deegaanaynu isku haysanaa, ayaguna abtirsiimo ku doonayaan, innagana dee xuduudaheena iyo xadkeenna ku jiro oo dee istaraatiijigeenna ka mid ah. Laakiin Jubbaland iyo maamul goboleedada inagu heshiiskooda iyo in Xasan meesha laga tuuro oo aynu heshiino iyo dee waxaa markaa ma maamulkaynu ka tirsanay markaa Soomaaliya?
Maya, laakiin hadda soo ma xusuusatid Jubbaland, yacni maalintii Laascaanood iyagaa ka dagaalamayay, ilaa Jubbaland baa laysaga yimi. Iyagaa Laascaanood ka dagaalamay, furuntaa iyagaa inagu furay, iyagaaba ugu badnaa oo ka yimi Jubbalandey, hadday tahay meeshanay degaaney Jigjigey, hadday tahay everywhere dadkii inala dagaalamay iyagay ahaayeen. Marka dee Puntlandna waad ogeydeenoo iyagaaba dagaalka ku jiray oo soo hubeeyey. Xataa Xamar laftigeeda waa kii maanta shalaytoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu fashilayuu lahaa warqad baa nooga timi February federaalka oo ahayd dagaalama, annaguna waan iskii garbataagaynaayo, dee waxaad u baahantiin baanu siinaynaa. Marka Somaliland dhinac kastaba, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Kenya, hadday tahay Ethiopia Soomaalida degta, Kenya Soomaalida degta, maxay ahayd toole, xitaa dowladaha kale ee ka waaweyn ee ay ka mid tahay Egypt oo kale, kulligood weerar iyo dagaal bay ku haysaa ilaa Jabuuti. Inaynu noolaano oo sii jirno ayay dowladahaasu diidan yihiin. Marka intii ina soo gaari karta, inoo soo sokaysa, ina soo xigta, inaynu nabad kala helno jiritaankeenaa ku jira. Taas waa aniga ideyadayda iyo fikirkayga. Way qaldanaan kartaa, wayna saxnaan kartaa, laakiin aniga fikirkayga wuxuu yahay inaynu dadka heshiis iyo nabad kala wada helo, because inta aynu nabad haysano waa inta aynu meeshaynu rabnay gaari karno. Nabadda waa lagu bulaalaa, wax badan baynu qabsan karnaa, dowladnimadeenaynu sii xijisan karnaa, cagahaynu si fiican isugu taagi karnaa, bes hadhowtana waynu duuli karnaa. Laakiin haddii hareeraha dagaalo laynagaga furo, dee ma sii jiri karno oo waxaynu noqonaynaa furin dagaal. Waxba horumar ma samayn karno, waxba ma qabsan karno, dibad maaragtay arrimaha dibadda xitaa waxba kama qaban karno. Marka inaynu nabad helnaa waxaa ku jirta danaheena. Taas waa fikirkayga. Soomaali hadda Aljasiirad shalayta waxaan ka dhageysanayay laba ninoo maaragtay, nina uu Masri yahay, nina uu yahay Suudani, oo uu laleeyahay yacni Masar dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan Somaliland, because Somaliland waxay haysataa deked Berbera la yidhaahdo, taasoo annaga caqabad nagu ah oo yacni Masar caqabad ku ah, oo Masar dhaqaalaha waxaa kasoo gala, dhaqaala intaa leeg baa kasoo gala Kanaal Suez. Kanaal Suez baa naga xidhmaya hadday Berbera furnaato. Marka yacni meelo fog baa lagaaga dagaalamayaa. Inaad markaa nabad heshaa aday kuu fiican tahay, inaad deriskaaga nabad ka heshid oo nabad la qaadatid aday kuu fiican tahay. Yacnii inagu maanta dal baynu nahay, dal la ictiraafsan yahay baynu nahay, dal maanta jira baynu nahay, dal soo jiri jira baynu nahay. Neighborkeena ama jaaraankeenna haddaynu nabad la qaadano, waxaan u arkaa nusqaan maaha. Waxyaabo fara badan oo yacni ay inaga soo geli lahaa dhinaca hadda, believe me, Xamar the reasonkay ugu soo duuleysaa Puntland waxa weeyaan Puntland jebi, xaggaa kasoo gal Somaliland, because Xamar meel kaloo inaga soo geli kartaa ma jirto. Xaggaa kasoo gal, xaggana dabka gashid. Marka Puntland waxaa maanta loo dilayaa waa sidii Somaliland loo soo geli lahaa, loo jebin lahaa. Puntland markaa xaggeedaas ha iska joogto, nabadna aynu kula noolaano. That is waa fikirkayga, way qaldan kartaa, wayna saxnaan kartaa. Marka haddaan u soo noqdo Somaliland iyo horumarinteeda, Somaliland iyo horumarinteeda halkii la rabay ma la gaarsiinin. Waxaa jira caqabado fara badan oo dowladeena ku hareereysan oo ay iyaduna, I don't know, inay og tahay, inay iska maahinayso, in maaragtay ay sahalsanayso, laakiin wax badanoo la qaban lahaa lama qaban, wax badanoo la dhaqaajin lahaa lama dhaqaajin. Meesha halkii la rabay la gaari lahaa weli lama gaadhin. Gaabiska dowladdu ay haysato, meesha ay ka liigayso, anigu still waan garan lahaa. Waxyaabo fara badan oo ay kamid yihiin e-fiisuhu, kamid yihiin in la dardargeliyo ictiraafkeena, in dowladihii awalbaba lala hadlay dib loo shuqoshuqeeyo, in lobbying laga sameeyo Maraykanka oo la push gareeyo, because haddaanad hadlinoo meel walba istaaginin meel walba ka muuqanino, maalin kastaanay warqad iyo dood, sida ay hadda oo Cali Balcad meel walba u taagan yahay, uu leeyahay meel walba waan taaganahay, ama Xasan Sheikh sidii oday geeliba ayaad aragtay inuu sidaa diyaaradunu saaran yahay. Haddii sidaasoo kale meel kasta, albaab kasta la garaaco, laga hor dhaqaaqi waayo, I believe in albaabo badan ay inoo furnaan lahaayeen. Laakiin somehow waxbaa haysta dowladda, waxa haystana ma garanayo. Meel bay ku mashquulsan yihiin, waxbay ku mashquulsan yihiin, waxbaa haysta oo dib u haysta oo horumarkii aynu maanta gaari lahayn inaga hakiyey. Marka insha Allah biidni raxmaan dee intaasaan kusoo gaabinayaa, waana fikirkayga anigu aan qabo.
Wax haystaa ma jiro, waa bilaa qorshe wey.